Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii uu webiga Shabeelle uu ka fatahay tuulada Baarey oo hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ayaana ka barakacay tuuladii ay degganaayeen. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa uu gooyey dhulbeereed aad u tiro badan iyo waddada isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. TV-ga Somali Cable ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin gebi ahaanba dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, waxa ayna la daala dhacayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday, waxa ayna ummadda muslimiinta ay ka codsadeen in lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rafaadaan ahaa, jiinkaan degan, ilmihii meel ulgalna ma laha. Dhibaataan haas maanta gacantiina qawaasaan, mar dambana qabanaysiin, waa isku dhexyaacni. Tanoo kaloo dawaa naagaroon oon isku damineyno, meel qabna ma laha, ma ay naaga taagan tahay.
Ummadda muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Haa, wixii nusoo dhiibi karti nusoo dhiibi, nusoo taa garabka naga qabta. Waxaan haasama wixii anfursa dhiibi, biyaha naga raaceen, waxa cungna mala, cambaan karsanoonay. Dhibaataan haas, dhibaataan haas.
Col waa kala ordeynay ma aho, biyo ma ka ordi karni. Jiinkan waxaan usoo degnay rafaad waaye, qaajo waana haysaa, biyihii aa naga qaaday, waxayn soo dhigno raashin ah, haddana wax aan haysana male. Subax kasta kuwaana aan cawadii aan ku anfurnay, anfuray kuwaan noo yihiin, inaga soo gaartiinaan u baahannahay.
Mara qaneeco waxaa kalaan aan codsanaynay teendho, meel oon joogsana waa la'nahay. Jiimankaa joognahay oo hubiga qarkiis eh, biyo afarta koona miniyaa dhan biyo naga dudumi. Haddana inagaa gargaa gacantiina weyn tahay. Waxaan jecelnahay inaan si dadeg oo noolu soo geersiyo, waxaa noo gargaar leen oo noo tara leeday. Maanta waxaa noo tara waaseen, weligeed noolma tara karo.
Cabdulle Maxamed Liibalakiman, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.